Waxaa la soo gebagabeeyey tartankii bisha barakeysaneed ee Ramadaan ee ka socday garoonka Meecaad Stadium. Tartankan oo u dhexeeyey lix kooxood. Garoonka Meecaad Stadium ayaa ku yaala degmada 31-ka Mey, gaar ahaan xaafadda Faluuja, iyadoo ciyaartii kama dambaysteedna ay iskugu yimaadeen kooxda Wadajir iyo kooxda Gooj Cadde. Labadan kooxood ayaa dhex maray kulan aad u xiiso badan oo daawadayaal fara badan ay kasoo qayb galeen, iyadoo kulanku uu ku dhammaaday barbardhac. Ugu dambeynna laisla tegey goolkulaad ay guushu raacday kooxda Gooj Cadde. Tartankan waxaa maalgelintiisa qayb ka ahayd shirkadda Astaan Cable, iyadoo tartankaas ay ka hadleen guddidii tartanka soo qabaqaabisay, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sidan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Galabta waxaan halkan kusoo gabagabeynaynaa tartankii Astaan Cup oo ka socday garoonka Meecaad Stadium. Maanta ay bishu tahay 28 Rabadaan, 29 Rabadaan. Labada kooxood ee 28 Rabadaan, labada kooxood ee ku wada ciyaaraya waxaa ahayd Gooja Cadde iyo kooxda Wadajir. Marka insha Allah bidnillah kariim, tartanka waxaan kusoo gabagabeynaynaa maanta halkan, isagoo si habsamiyo habsimi socod fiican u socday ilaa bilow ilaa dhammaad. Tartankan waxaa si khaasa u maalgeliyey Astaan Sports, oon aad iyo aad halkan uga mahadnaqayno, oo mar iyo lababa aan maalgelinin. Rabadaantii horena tartankan maalgelisay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa iyadii shaqaale weynaheeda iyo agaasimaheeda iyo dhammaan waaxyaheeda kale. Halkan waxaan iyagana uga mahad celinayaa guddidii tartankan soo qabqaabisay ee dhallinyarada xaafadda. Aad iyo aad baan iyagana uga mahadnaqayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Maanta taariikhdu tahay 19-ka bishii afraad 2023, oo waafaqsan 28-ka bisha Rabadaan, waxaanu halkan maanta kusoo gabagabeynaynaa oo aanu kaga soo qayb galnay koobkii Rabadaanta oo lagu qabanayey Meecaad Stadium. Ugu horreyn waxaan halkan aad iyo aad uga mahadnaqayaa Ilaahay inoogu dhameeyey nabadgelyada koobkaasi. Waxaan mar labaad mahadnaqayaa Astaan Cable TV oo dhammaan suurto gelisay inuu koobkaasi qabsoomo, oo aan leeyahay maalkaa iyo xoolaha aad ku bixiseen halkii aad ka soo saarteen Ilaahay mid ka khayr badan oo ka badan Allah idinku soo bedelo, iyo isgarabtaaga mar walba ay garab taagan yihiin dhallinyarada. Waxaan si gaara iyagana ugu mahadnaqayaa guddidii qabanqaabada iyo ka shaqaynaysay, garsoorkii iyo guddidii guud iyo wixii ka shaqaynay dhammaan koobkaasi ee ugu sidaa fiican usoo nabadgeliyey. Waxaa ku soo baxay finals ku soo baxay oo maanta ku tartamaya koobkii labada kooxood ee kale ah Gooja Cadde iyo Wadajir, oo kolley daqiiqadaha soo socda aynu ogaan doono midkii ku guulaysta. Waxaan leeyahay iyagana kubaddu waa bar cad iyo bar madow, kolleyba madow baa ku guulaysta. Kii ku guulaystaba waanu hambalyeynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.